Qaar ka mid ah waddooyinka isku xira xaafadaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir iyo suuqa degmadaasi oo ay dhibaato weyn ay ku qabeen isticmaalka gaadiidka iyo dadweynaha kadib markii hareeraha waddooyinkaasi ay goobo ganacsi si sharci darro ah looga furtay, ayaa maamulka degmada Xamarweyne waxa uu ku guuleystay inay furaan si kor loogu qaado bilicda caasimadda. Waddooyinka sida gaarka ah howlaha loogu fuliyay waxaa ka mid ah waddada loo yaqaano Via Roma oo isku xirta xarunta maamulka gobolka Banaadir, masaajidka Marwaasi iyo suuqa Xamarweyne. Waxaana arrintaasi si weyn u soo dhoweeyay bulshada ku nool degmada Xamarweyne oo maamulka degmada ugu mahad celiyay furista waddooyinkaasi. Guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cusmaan Muriidi Cali oo la hadlayay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in wacyigelin kadib ay u suurta gashay in ay ku guuleystaan furitaanka waddooyinkaasi.
Wadooyinka Xamarweyne howlgallada laga sameeyey iyo sida loo wada furay inaad maanta aan wada socono oo howlahaasi kormeerka aad macnaha aan ka wada shaqeynay saaki. Alxamdulilah, horta wadooyinkaaseti waxay muhiim u yihiin degmada iyo bulshadaba. Marka sidaas daraaddeeda waxaan ka shaqeynay tiimka degmada iyo saraakiisha amniga. Waxaan macnaha wadooyinkaaseti maamulka gobolka Banaadir amar ka soo baxay in wadooyinka iyo marshabiyeedyada la furo. Sidaas daraaddeeda aan noogu suurta gashay, wacyigelin waan sameynay, dadkana way nagu qaateen, wayna garteen in wadadaas ay muhiim u tahay bulshada iyo gaadiidkaba, bilicda magaaladan ay ku jirto. Saasaa Ilaahay noogu fududeeyey. Haddana waa sidaad arkaysiin wadadii inay tahay. Wadooyinka wuxuu kasoo bilaabdaa wadada ugu muhiimsan, waxaa laga soo bilaabay Alhindi ilaa iyo gobolka wadada marto, ilaa iyo soo aado suuqa Xamarweyne, Marwaas ilaa iyo Viroma. Marka intaas waxaa noo suurta gashay inaan macnaha aan furno, bilicdan aan soo celino. Horta markii tilaabo la qaadayo ama ganacsi tilaabo laga qaadayo ama bulsho, mar walbo xoogga waxaa ka qurux badan wacyigelin. Anagana waxaa noo fududeeyay arrintaasi wacyigelin aan ka hormarinay. Wacyigelintaas waxay keentay shacabka inay ay gartaan inay tahay wadadan muhiim ay u tahay degmada iyo deegaankaba. Sidaas daraaddeed shacabkii waxay fahmeen maamulka inuu ku saxan yahay, caqabadii hore u taagnayna saasay noogu fududaadeen. Xamarweyne keliya waxay u baahneed maamul fahansan dadka iyo deegaanka, bilicdan wax ka yaqaano. Intaasay maanta alxamdulilah iigu suurta gashay. Anigana interestigeyga uu ahaa inaan bilicdan iyo deegaanka sida aan u habeyn lahay inaan macnaha ka shaqeeyo. Sida aan hadda aan aaminsanahay, aad aragtay in bil wax ka yar aan joogo xafiiska, haddana wax badan noogu suurta gashay in wadooyinkaas aan bilicdeeda soo celino, aan wada furno, ganacsadii ganacsatooyinkii jidadka u yaalay aan ka qaadno.
Howlahan lagu furayo waddooyinka oo ay bilaabeen maamulada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa yimid kadib markii duqa magaalada Muqdisho uu faray maamulada degmooyinka inay ka shaqeeyaan sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda caasimadda iyo in la furo waddooyinka xiran si jaamka laamiyada magaalada loo yareeyo. Maxamed Xasan Cali, Idaacaddii TV-ga Qaranka, magaalada Muqdisho.